Xaflad lagu weyneynayo dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood. Xafladan oo ka dhacday xarunta dariiqada xerta ee magaalada, taasoo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan. Xafladaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay qasaa'id ka turjumaya taariikhda nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam iyo kafaalaynta taariikhdii dheereed ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana halkaasi ka hadlay mashaayikh fara badan oo markaasi soo agaasintay xafladaasi, iyagoo ka soo jeediyey wacdi diini ah iyo taariikhda suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waxaana halkaasi lagu dheehanayay sida ballaadhan ee markaasi loo soo agaasimay xafladda mawlid nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Mawluud haddaan maqashana kitaabkaynu aqrinayna waa siiradii nebiga. Mawluud baa la yidhaahdaa ama mawluud la yidhaahdo waa daraf zamaan iyo daraf makaan wey. Hadduu daraf zamaan noqdo waa xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, taariikhda laga soo bilaabo ilaa nebigu laga oobsanayo calayhi salaatu wasalaam.
Ugu dambeyntiina waxaa dadkii munaasabadaasi ka soo qayb galay ay uga mahad celiyeen culimada iyo mashaayikhda soo agaasintay mawliidka iyo dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, iyagoo markaasi u rajeeyey ummadda islaamka ah in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan barwaaqo iyo nabadqab. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.